Munaasibadan ballaadhan ee Lyortis qabatay ayaa ahay mid lagu aasaasayay islamarkaana lagu wanqalayay urur siyaasadeed cusub, waxaana ururkan ku magacaaban islamar ahaantaana ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo lagu naanayso jookarka siyaasadda ee Somaliland ee wakhtigan iyo siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane. Maanta ayayna dhowlatuskan kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan loogu talagalay in lagu kala doorto laba magac oo ay guddidu ay soo diyaariyeen oo kala ah urur siyaasadeedka Samawade iyo urur siyaasadeedka Ka, si markaasi ergooyinka kala duwan ee goobta ku sugan ay ugu codeeyaan magaca loo bixinayo ururkan cusub ee maanta lagu dhawaaqayo. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 800 oo ergo oo ka kala yimid gobolada dalka oo ay ka mid ahaayeen 23 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin kasoo digarogtay saddexda xisbi qaran ee dalka, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo boqolay gobolada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee munaasabadan, wasiir hore Cali Siciid Raygal, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada guud ee xalfadan.
Iyo urur siyaasadeedka Samawade oo package ah oo mid waliba calaamadiisii iyo calankiisii wato ayaynu u kala codaynay. Guushii waxay raacday dadkii codeeyey ka sidaasay ku qaadanay, sidaasay taasi ku dhamaatay. Waxa weeyaan Ilaahay qabaa inooga dhigo.
Intaasi kadib waxaa gacantaag la geliyey labadii magac ee Kaah iyo Samawade, waxayna badiba ergooyinkii kala duwanaa ee ka kala yimid gobolada dalka ay u codeeyeen magaca Kaah. Sidaas ayaan loogu wanqalay in loo bixiyo urur siyaasadeedkan cusub magaca Kaah, waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay in maanta la sameeyey urur siyaasadeedka cusub ee Kaah. Codayn kadib waxaa halkaasi ka wada hadlay ergooyinkii kala duwanaa ee ka kala yimid lixda gobol ee Somaliland oo isugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano hore, waxgarad, salaadiin, waxayna dhammaantood ay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee Kaah ee maanta lagu dhawaaqayo.
Waxaa la sheegayey oo aan arkayaa bulsho wax wada yeelatay, aasaaskeeda u wada fadhida, urur samaysanaysa iminka bilow ah. Anigu waxuun baan aad iyo aad anoo ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo oo fagaaraha soo fadhiyo. Waxaan horta maanta caawa halka caddaynayaa inaan markhaati ka ahay, markhaati baan idinka ahay nidaamka cusub ee ka duwan ururadii hore, qaabkay wax u fulayeen ee aad ku bilaabateen, markhaataan idinka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacasalaam, runtii maanta waa madal waxaan joognaa ka duwan madalaha kale ee siyaasad ama urur lagu aasaasay. Ururkaa hadda maantiin ergada isugu timid goobtaasi aasaasayaal tihiin ee aynu la baxnay ee aynu u codaynay magaciisa Kaah waxa weeyaan uu ka turjumayaa, yani qaabkiisaas uu uga duwan yahay ururadii kale ee la aasaasay, inaynu rabno Somaliland ka
Qof kasta oo saaka goobta jooga, waxaan saaka aad iyo aad ugu happy ahay anigoo iigu dambaysay aasaas urur la aasaaso 20 sano ka hor. Maalintii aanu Kulmiyo soo aasaasnay, xildhibaanadii hore golaha deegaanka aan noqonay ay iigu dambaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ururda ka qabi jiray inaan xusbi galo, inaan saaka laakiin aasaas aan u taaganahay urur. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo haweenweynahan aadka u qaaliya aanu maalin aanu dhagaxaan wadina xisbigii loogu jiray Kulmiye. Waxaan u malaynayaa haddii maanta aynu aasaaskii aynu u taaganahay loo codeeyey, cadaalad baa ka dhacday labada mataqaanaa magacda, halkaasi cadaaladda ka bilaabaysaa.
Inoo farxada madashan inay isugu yimaadeen dad ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland oo ka turjumaya bulshaweynta Somaliland, hadday dhalin tahay, hadday dumar tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay. Taa laftigeeduna waa gulo. Waxaynu rabnaa waa Somaliland la wada leeyahay.
Waxaa farxadii ah maanta inaan ka soo qayb galo oo aan asaaskiisa joogo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay, maasha Allah, dee urur kale maanaan tegin oo ururadii kale ma qiiman karayno, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah.
Sharaf bay ii tahay anigoo ahaa guddoomiyihii heer Ahay oo muddada la soo waday Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda, ayaan ugudaydii iyo inta iga tala qaadataba aan leeyahay ku biira. Waxaan ahay Kaah, waa beri Kaah.
Ururka cusub, urur siyaasadeedka cusub ee Kaah, waxaynu leenahay aasaasayaashiisa iyo taageerayaashiisa daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo urur dalka iyo dadkaba reer Somaliland wax weyn ku soo kordhiya. Kelmadda labaad ee aan ku soo koobaya waxay tahay, ururkan maanta waa lagu dhawaaqay ama aasaaskiisii unbaa si rasmiga loo sheegay, ee awalba wuxuu ahaa urur saamayntiisa leh.
Aynu maanta ku aasaasnay ururkaa Kaah, mabaadidiisii iyo xeerarkiisii iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ugu dambeeya haddii Alla ka dhigo, isagoo ballaaran baa lasoo bandhigi doonaa oo iman doonaa golaha. Xisbi ama urura waxaa aasaasta dad isku ujeeddo ah oo doonaya inay dal maamulkii ka qayb galaan ama hadday gacanta ku hayaan ay xejistaan. Yaa urur ama urur siyaasiya ama xisbi wada aasaasta.
Madashan aynu joogno waxaan u malaya inay markhaati ka tahay in halkan maanta aan cidina ku maqnayn. 20 sano yaan Kulmiye dhex taagnaa. Waxaan ka markhaati kacayaa intii ila joogtaba inay halkan maanta marayso.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan wax waad arkayseen magacii, astaantii, wixii halkaa lagu ansixiyey. Waxaa berrina la filayaa ama shirka dambena la isugu iman doonaa shuruucdii oo gacanta ku hayno inaan qof walba meeshiisa u dirno, waxa ka maqan uu ku soo kordhiyo.
Anigu oday madaba baan ahayo, mar boqol ay kaxaysan jirtay oo odhan jirtay xusbi baanu lahaayo aan iska raaci jiray, laakiin dee saaka waxaa la yidhi halkan dadka jooga waa mulkiile. Markaa saaka xusbi aan leeyahay oo qof walba dee uu ila mid yahay ayaynu helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ila tahay.
Maanta waxa noola habboon duco inaynu ku ducaysano ina Ilaahay kuwii guuleeye naga yeelo, kamana shaki qabo inaynu guulaysanayna insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo kala baxay saddexda xisbi qaran ee dalka.
Soo qaybgalayaasha aasaaska urur siyaasadeedka Kaah, waxaanu in badan aragnay ururo siyaasadeed oo one man one show ah. Waxa ugu dambeeyey xisbiyada iminka meydkoogii la sii sido, xisbigii weynaa ee dad badanoo maanta halkan fadhiya ay hore uga mid ahaayeen ee xisbigii Kulmiye loola jiray. Waxa aynu maanta halkan u joognaa inaan helo xisbi la wada leeyahay si loo helo dowladda wada leeyahay. Xisbi fiican unbaana dhisi kara dowlad fiican.
Dhowr qodob baan ka hadlaya. Waa marka hore ee ururka Kaah waan hambalyeynaya, waxaana leeyahay Allah barakeeyo. Inkastoo anigu ururkii doorashada laygaga adkaado, anigu aan samoode codkoladii codeeyey ahaa, haddana dee kan loo batay baa ee qaadanay. Allah barakeeyo.
Aad yaan usoo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Kaah oo maanta halkan ku soo bandhigay barnaamij cusub, barnaamijkaa cusub oo aragtidiisa iyo aasaaskiisa iyo soo jeedintiisaba aan ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta halkan la keenin magac, sumad iyo astaan shaksi wato oo uu ka doonayo bulshada in lagu raaco, laakiin waxaa halkan ka soo baxay aragti bulshada waxa weeye la weydiiyey, qof kastaaba fikirkiisa dhiibtay, go'aankana halkii loo batay lagu raacay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Run ahaantii maanta sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo urur siyaasadeedka Kaah aasaaskiisii. Waxaan sidaa ugala soo qayb galay, waxaan u arkayey inuu koobsaday wax kasta oo laga rabay Mas-uuliyiinta ururka ku midoobayaa inay bulshadooda la wadaagaan. Kollay tolo wada tashi ayaanu isugu noqon doonnaa. Haddaanu meeshayadii sii joogaynaa, waxaanu ku sii joogaynaa tala midaysan. Haddaanu ka soo baxaynana, anoo keliya ma soo baxayee tala midaysan baanu ku soo bixi doonnaa. Taana waa ka warhayn doontaa.
Ee markii koowaad ku bahoobay ama saldhig u noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay, sidaa hore loo sheegay, la wada lahaanshaha la doonayaana waxa weeye, sida uu sheegay siyaasi Abgaal, waa wada lahaansho maamulka Somaliland iyo resourceka kheyraadka yaala la wada lahaado. Haddaad aasaas u noqotid inaad ururka aasaaskiisii qayb ka tahay, macnaheedu waxa weeye maamulkiisa iyo taladiisaad qayb ka tahay weeye. Aad baan u soo dhaweynaya dhammaan aasaasayaasha urur siyaasadeedka.
Markaa arrintii noo fuliya oo xisbigaan ka soo baxaya waa xisbiga Waddani. Abaal baan kolley ugu haya. Abaalka labaadna waxa iskale waalidiinteedii iyo dastuurka iyo constitutionka Somaliland oo tallaabada aynu maanta qaadayna ka laftiisu qaadayo hore buugga inoogu qoray inooga suurtageli. Waa arrinta ugu qiimaha badan ee waxaa leeyahay reer Somaliland oo dhan.
Dhinaco kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu ka mid ah aasaasaha ururkan.
Horta muddaan soo wadnay oo ka doodaynay magaca munaasibkaa la qaadanayo. Maanta haddii aasaasayaashii ay go'aamiyeen ka arrujuuc ila alxaq baa la ydhaha, kaawba marka horeba annagaba maskaxdeeda nala ahayd, kii haddii la soo celiyey waa alxamdulilah weeyaan. Teeda kale waxa weeye, shirkeedana waa aasaas weeyaan. Aasaas wax weeyaan xubnihii buddiga u noqon lahaa ururka ee iyagu hirgelin lahaa ee keeni lahaa wax alla wixii urur yeelan lahaa keeni lahaa weeyaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha wakhtigan ee urur siyaasadeedkan cusub ee KAA, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo kaga warramaya ujeeddada loo aasaasay ururkan iyo weliba siyaasadda uu ku shaqayn doono urur siyaasadeedkan cusub ee KAA. Wuxuuna sheegay ururkani inuu yahay mid ay wada leeyihiin dhammaan bulshada reer Somaliland.
Labadeedaa ninba geeska arkaa buuriya Cabdimaraad. Waxaan leeyahay walaaladii reer Kulmiye, waxaan leeyahay mar haddaynu xerooyin kala waageeranay, wax sheegsheegeen hadhan oran mayno, waynu isku soo baxnay. Waxaan leeyahay waa Kulmiye uu isku soo baraaray baan leeyahay. Waxaan leeyahay ururkani wuxuu noqon doonaa mid ka duwan xisbiyadii iyo ururadii hore. Ma noqon doono mid loo nisbeeyo qof, aniga lay nisbeeyo. Mana noqon doono mid koox loo nisbeeyo. Ma noqon doono mid reer ama reero loo nisbeeyo. Wuxuu noqon doonaa mid ummaddanna loo wada nisbeeyo. Afgabaadsiyo gola kaga kacna ma aha, waa aragtaynu aaminsana, waayo xisbiyadeennii 20-ka sano guulo badan bee lagu gaadhay iyo gabad. Sidoo kale waxaa ka soo baxay arrimo badan oo taban baa ka soo baxay. Inaynu arrimahaa saxnaa waa lagama maarmaan. Arrimaha inaynu saxnaa, laa yumkinu an nuqayira almaadi, walaakin yumkinu an natacallama almaadi. Ma bedeli karo inagu dhac tagtadii shalay, kuma bedeli karo, kamana daba tegi karo. Waxsaan leeyahay, waxbaynu ka baran karnaa wixii khaldamay ee xisbiyada iyo nidaamka geedi socodka ururadeena ka qaldama. Waynaynu maanta saxnaa, waa inaynu saxnaa. Nolosha ina tababaraysa. Muxuu yidhi saynisyahankii weynaaye Albert Einstein? Ama almadrasa yucallimuunaka uma yakhtabiruunaka. Dugsiyada waxbaa lagugu baraa, dadna waa lagu imtixaamaa. Laakiin wuxuu yidhi
Alxayaatu takhtabiruka uma tucallimu, noloshu way ku imtixaantaa, kadibna waxbay ku bartaa. Waynaynu nolosha imtixaankaynu galay, meelihii aynu ku dhacnay waynaynu saxnaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.